إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabu tawxiid aladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid, baabkii 38aad oo noogu dambeeyey darsigeennii shalay aan ku soo qaadannay aayaad caddaynaya Ilaahii weynaa oo la addeeco iyo daacadiisa dadka loogu yeeraa inay tahay islaaxa dhulka. Ilaahay oo la caasiyo ama dadkoo loogu yeero ilaah la caasiyana inay tahay fasaadka dhulka. Waana aayaadkii qur-aanka ahaa oo aan soo marnay. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Waxaan idhi islaaxu waa Allah in la caabudo, dadkana loogu yeero Allah inay caabudaan oo alla addeecaan. Haddii Allah la caabudo, dadkana loogu yeero Allah inay caabudaan, Ilaahay baa raalli ka ahaanaya ummaddaas. Haddii Ilaahay raalli ka ahaadana, waxaa Ilaahay u soo dejinayaa raxmaddiisa, roob barakaysan, risqi waasaca, caafimaad, nabadgelyo, quluubta oo dadka isku soo xidhanta, dadkoo isjeclaada, midnimo. Dhulku waa islaaxa. Laakiin haddii dadka ay Ilaahay caasiyaan ama dadka loogu yeero inay Ilaahay caasiyaan, ilaah caasintaasna waxaa ka mid aho baabku ka hadlaayey in dadka xugun looga dhigo wax aan diinka alle ahayn, taasaa ka mid ah. Waa fasaad fi lard, waxay keenaydaa colaad, cudur, dadkoo isnaca, tafaruq, kala tag, dhibaatay keenay. Qofka markaa Ilaahay caasina ama dadka ugu yeeraya in Ilaahay la caasiyo oo xeerar iyo dastuur iyo qawaaniin lagu dhaqmo, wuxuu ka shaqaynaa baaba'a dadka iyo dalka. Siday ku imaanayna waxa ay tahay, dadku markay sharcigii Ilaahay ka tagaan oo ay qaanuun kale ku beddeshaan, Ilaahay baa u cadhoonaya, caro alla imaanay. Hadday caro alla timaad, cuquubadiiya Ilaahay soo dejina. Marka cuquubadiisa dadka u cadhooda Ilaahay cuquubadiisuu ku dejinay: colaad, cudur, faqri, tafaruq, kala tag. Dadka quluubtooda layskuma keeni karo maal, ma layskugu keeni karo. Dadka quluubtooda waxaa isku keenaa Ilaahay. Ilaahay haddii la caasiya marka quluubtuu kala geyna. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa bayna. Ilaahay nabigiisuu ku leeyahay sala allahu calayh wasalam, dhulka waxa yaallee maal ah haddaad bixido, ma dhici karto dadka quluubtooda ina isku keento, midnimo keeni laakiin quluubta yaa isku keena? Allah. Haddii sharciga Ilaahay la qaato, laga run sheego, Ilaahay baa quluubta dadka isku keena. Dadko dhan waa iska midoobay, uma baahna in la mideeyo, Allah isku keena. Laakiin haddii laga tago sharcigii Alle, maalin kasta waa sii kala tegaya, qulubtuna waa sii kala fogaane, qulubtuna waa sii kala fogaane. Marka xalka waa inaan laga raadin meeshii Ilaahay geliyey meel aan ahayn, waa inaan laga raadin. Dii kale waa lagu daalin, waxna laga heli maa. Baabu man jaxada shay-an min alasmaa. Haadaa midkaanu baabu man, baabu xukmi man, qof xukunkiisa baabkii ka hadlaayo weeye. Jaxadda diiday shay-an shay, shaygoo min alasmaa'i asmaada Ilaahay ka mid ah, iyo wa sifaati sifaadda Ilaahay, iyo wa qowlullahi Ilaahay qowlkiisa tacaala, Allah wuu sarreeyaahe, Ilaah uu yidhi subxaana: wahum mushrikiintu Yakfuruuna waxay ku kufrinayaan biraxmaani, magacaas oo raxmaan ah. Baabu man, baabu xukmi man, qof xukunkiisa baabkii ka hadlayo weeye. Jaxadda diiday huwa mankaasu shay-an shay, shaygoo min alasmaa'i magacyaalka ilaahay ka mida, min alasmaa'i ey min asmaa illaahi, wasifaati ay min sifaatillahi, ilahay sifaaddiisa. Baabkanu wuxuu ka hadlaa qofka diida wax ka mida magacyaalka ilaahay ama sifaadda iyo tilmaamaha ilaahay. Qofka diida qofkaas xukunkiisiiuu baabkaanu ka hadlaa, xukunkiisiiuu ka hadlaa. Xukunkiisiina ilaahay qowlkiisaanaa noo caddaynaa. Iyo wa qowlullah, allah qowlkiisa tacaalaa, allah wuu sarreeyaahe, allah uu yidhi: wahum mushrikiintu yakfuruuna waxay ku kufrinayaan biraxmaani, magaca raxmaan ah. Maahan allah raxmaanka, maahan waxay ku kufrinayaan allah, ee waxa weeyaan biraxmaani magacaasay ku kufrinayaan, bilismi laa bilmusama, magacaas allay diidayaan. Aayaddu saasay ka hadlay haddeer. Sababtu waxay tahay mushrikiintii carbeed waxay diidi jireen allaah in lagu magacaabo raxmaan iyo raxiim. Maalintii nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam heshiiska uu la kala saxiixanayey mushrikiintii carbeed oo Suhayl ibnu Camar uu matalayay, oday u ahaa, Cali ibnu Abi Aalibaa warqadda qorayey. Nabigu waxaad ku qortaa uu yidhi warqadda bismi illaahi araxmaan araxiim ku bilaab, bismi illaahi araxmaan araxiim. Suhayl ibnu Camar oo mushrikiinta matalaya wuxuu yidhi: annaga ma garanayno Alraxmaan iyo Araxiim. Warqadda waxaa lagu qorayaa sidii lagu qori jiray warqadaha, bismika allaahumma, allow magacaagaan ku bilaabayna, saasaan ku qorayna. Allah wuu ogolya, laakiin muxuu u diidaa Alraxmaan iyo Alraxiim, magacaanu diidaa. Marka wuxuu yidhi: annaga garan mayno Araxmaan iyo Raxiim, bismika allaahumma taasaa lagu bilaaba warqadda, taas ku qor. Allah marka waa ogolya, daatadiisiina waa ogolya, magaca Allahna waa ogolya, laakiin magacaanu diida. Diididdii uu diiday Allah wuxuu ku magacaabay gaalnimo inay kufri inay. Idan magaca Ilaahay oo la diido waa kufri. Haddii magaca oo la diido ay kufri tahayna, macnihiisoo la diidana waa kufri. Ilaa Raxmaan waa magac, magac kasta oo rabbina sifu kulansana. Ma laha Ilaahay magac calam ah oo mujarad ah. Asmaa'ullah aclaamun biictibaari dalaalatiha cala adaat wa awsaafun biictibaari dalaalatiha cala asifaat. Marka biictibaari dalaalatiha cala almacaani, sifaadda Ilaahay dhammaan waa calam marka laga fiiriyo daato waaxida inay wada tusayaan, waana awsaaf marka laga fiiriyo inay macaani tusayaan. Oo magacna waa yahay Raxmaan, wuxuuna tusaa Ilaahay inuu ku sifaysan yahay sifatu raxma, sifada oo naxariista ah ilahay inuu ku sifaysan yahay. Qofkii marka diida magaca lafdigiisa waa kaafira Ilahay leeyahy. Qofkii diida macnihiina waa kaafir, waa kaafir. Sidaas darteeda shaarixna waa idiin soo naqlinaahe, Calaamatu Ibnulqayim Ashaafiyatu Alkaafiya wuxuu ku yidhi: walaqad taqallada kufrahum 50 fii cashrin min alculamaa'i fi lbuldaani, walaalakaa'iyu limaamu xakaahu can humuu bal xakaahu qablahu Abaraani. Qolooyinkii sifaadda Ilaahay diiday oo jahmiyada ah magaca diidi mayaan Alraxmaan, laakiin ayagu maxay diidayaan? Macnaha uu tusayo raxmadda ah macnahay diidayaan. Iyo dadkii raacay ee sifaadda Ilaahay diiday, sida Muctasilada, kalaamkii Alle diiday, Qur-aanku inuu kalaamullaahiya, ilaa waa sifa min sifaat illaah kalaamku. Wuxuu leeyahay waxaa qaatay walaqad taqalladahum, waxaa qaatay kufrahum, dadkaas inay gaala yihiin, dadkaas sifaadda Ilaahay diiday Inay kafara yihiin waxaa qaatay 50 fii cashrin, 50 10 lagu dhuftay. 50 bal 10 ku dhuf, waa 500, soo maa? 500 oo caalim oo ahlu sunnaha ku dhawaaqeen oo yidhahdeen kaafir weeye, kaafir weeye qofka diida sifada Ilaahay, sida sifatulkalaam oo Qur-aanku waa makhluuq qofka yidhaah waa kaafir. 50 10 lagu dhuftaa yidhahdeen. Fii cashrin, fiida bimacnaa ba, 50 bicashrin wey, min alculamaa'i oo culummada muslimiinta ka mida, filbuldaani ee magaalooyinka ku sugan, magaalooyinka muslimiintu degan yihiin culummada joogta, 500 oo caalimu ahlu sunnaha ka mid ah aa ku wada dhawaaqeen kaafiriin inay yihiin kuwa diida sifada Alleh, sida sifatulkalaam, ee yidhaahda Qur-aanku waa makhluuq. Markaasuu yihi walalakaa'iyu limaamu, lalakaa'iga imaamka ah ee iskale sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunna waljamaaca ee sagaalka jus-a, shiiqaas xakaahu canhu waa ka sheegay. Ma ahan inuu yidhi 500 ay yidhaahdeen waa kaafir qofka yidha Qur-aanku waa makhluuq, maaha saas inuu yidhi. Mid miduu u tiri, 500-aa qabta kaliya iskama dhihin, mid miduu u tiri hebelaa qaba, markaasuu soo raray qowlkiisa kaafir uu yahay qofka yidha Qur-aanka makhluuqa. Haddana hebel mid mid uu magacood u sheegay, mid mid uu magacooda u tiri, marka waa kaafir. Markaasuu yidhi bal xakaahu qablahu Dabaraani, hortiisna Dabaraaniyaa sheegay, sidoo kale u sheegay inuu kaafir yahay qofka sifada Ilaahay diida, sida Qur'aanku inuu yahay sifatu raxmaan oo uu yahay kalaamullah. Jahmiyada iyo dadka waafaqay oo ku waafaqay sifaadda Allah isku sifeeyey ama rasuulku ku sifeeyey in la diido, sifaaddaasoo tusayda kamaalka Ilaahay iyo weynankiisa, diididdaas waxay ku dhiseen asal baadil ah oo ayagu agtooda ay ka asaleeyeen ee aan asal sharciya ahayn, asal aan kitaabka Alle ku sugnayn, sunnada nabigana aan ku sugnayn, oo ayagu agtooda asale ay ka dhigeen, asalkaasay ku dhiseen sifaadda Ilaahay diididdeeda. Asalkaasuna wuxuu yahay, waxay yidhahdaan sifaaddan sida samci in wax la maqlo, basar oo kale in wax la arko, yad oo kale, weji oo kale, maji imaatin oo kale, culuwi kornoqosho oo kale, qadab caro oo kale, rida raalli ahaansho oo kale. Sifaadda nuucaana waa sifaadda waxyaalaha jismiga leh lagu sifeey yidhahda, waa min sifaati alajsaam, waxyaalaha jismiga leh aa lagu sifeeyaa hay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen haddii Allaah aan u sugno oo Allaah loo sugo, waxaa ka dhalanayda Allaah inuu jismiya, halkaasuu dalaalkoodu ka dhasho. Si aan Allaah jismi aanan ugu tilmaamin, aan sifaadaanoo dhan diidaynaa hay leeyi, sifaadaanoo dhan aan diidaynaa. Meesha marka musiibadu uga dhacday, waxay yidhahdeen culummadu, shaarixana waa inin dhigaahe, marka koowaadoo sifada lagu dhawaaqo ay maqlaan aayaddan sifada sheegaya ama xadiidka sifada sheegaa, waxay ka fahmayaan oo kali ah sifadaas khasaa'istii sifaadda makhluuqa, makhluuqa sifadii uu lahaa sifadaas kaliyaha u soo degdegay ayaga. Maalan yad iyo gacan hadday maqlaan, waxay suuraysanayaan marka koowaadba gacantii addoommada oo ay yiqiineen. Markay suuraystaan maxay ku dhaceen? Waa tashbiih, inay Ilaahay addoommadii ku shabbaheen. Isla markaasay ka cararayaan, markaasay sifadii haddana Ilaahay ka siibayaan, markaasna maxay ku dhaceen? Tacdiil. Sidaas darteeda dhammaan mucadiladu waa mushabbih. Qof kasta oo sifo Ilaahay diidaa mushabbihna waaya marka koobaad. Mar alla markuu qofkaanu sifada uu maqlo mubtadica, yadullaa gacanta saga ku taala u suuraysa. Fiiri dalaalku meeshuu marka koobaad uga dhaca waa halkaas. Qadabka, mar alla markuu qadab maqlo, qadabkii asaga ku jiray a u suuraysan. Qof waxa weeyaan xanaaqay, hawlmariyadu barareen, indhuhu gaduuteena u suuraysan. Marka koowaadba waaba mushabbihba. Marka koowaadu Ilaahi weynaya addoommada isku shabaha, tii addoommada bisa u suuraysan. Markuu taas Ku dhaco oo tashbiih ay ku dhacaanay ka cararaan. Carariddii maxay marka gaarsiideen? Tacdiil, inay Ilaahay ka marnaysiiyaan sifadii isku sheegay oo yidhahdeen Ilahay maba caroodo. Waa dalaal kale. Saas darteeda mucadil kasta waa mushabbih, saasay u yidhahdaan culamada muslimiintu. Amaa salafu haadihi alumma, ummaddan salafkeedii iyo a'immadoodii, waxay Ilaahay u sugaan wuxuu naftiisa u sugay, wixii rasuulku u sugay sala allahu calay wasalam, laakiin way sugayaan ihbaatan bilaa tamhiil. Sifada Alla waa leeyahay, laakiin midda addoommada ma shabbahdo ay leeyihin. Ilaahay weynaa yaduu leeyahay, laakiin addoommada yaddooda ma shabbahdo. Ilaahay weynaa samciyuu leeyahay, samciga addoommada ma shabbahdo. Ilaahay weynaa waa raalli noqdaa, rilada addoommada ma shabaho. Ilaah subxaanahu wa tacaala wejiyuu leeyahay, wejiga addoommada ma shabaho. Ilaah waa kor noqdaa oo carshiguu ka saran maraa, culuwiga addoommada ma shabaho. Sidaasay Ahlu Sunna Waljamaaca salafan wa khalafan ay ku tageen. Ihbaatan waa in Ilaahay loo sugo wuxuu naftiisa u sugay ama rasuulku u sugay bilaa tamhiilin wa tansiihan. Ilaahay waa in laga hufo oo laga fogeeyo inuu addoommada shabaho bilaa tacdiilin, laakiin sifadu isku tilmaamay waa inaan laga siibin oon laga marnaysiin. Tacdiilku waa marnaysiin, cadala bimacnaa khalla wey, waa marnaysiin sifadii oo laga siibo, laga marnaysiiyo wey. Waa inaan Ilaahay laga marnaysiin sifada uu isku tilmaamay ama nebigiisu ku tilmaamay. Maxaa yeele Ilaahay naftiisa isagaa yaqaan, addoommadana ka oqoog, inta addoommadaana Ilaahay waxa u oqoog nabiga. Ilaahay marka wuxuu isku tilmaamay ama nebigiisu ku tilmaamay waa inaan marna laga marnaysiin, waana inaad ogaato inaysan sifadaas iyo islahayn midda addoommadu. Magacay wadaagaan magaca iyo asalka macnaha bis. Miaal iyo tusaale, inaysan addoon iyo isshabihi karin khaaliqa, sifada magaceeduba ha isshabaho oo magacu isku mid ha noqdo, laakiin inaysan macnaha iska shabihi karin. Addoommada waxaa lagu tilmaamaa xay, xaya lagu tilmaamaa, laakiin xayaatadaas lagu tilmaamaa midda Allah lagu tilmaama, Allahna xaya lagu tilmaamaahe isma laha. Allah xaya lagu tilmaama, xay wey. Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Marka xayi Allah lagu tilmaama, insaankana noolna xaya la yidhahdo, laakiin labada xayaat isma shabahaan. Tusaale, afar dhinac aysan iska shabihin. Xayaatada makhluuqa waxaa ka horreeyey cadam, markii hore ma uusan jirin, laakiin xayaatada Ilaahay waa azali, meel ay ka soo bilaabatay lama arko. Tan labaad, xayaatada Allah waa xayaata kaamila inta uu, laakiin addoonku inta uu nool yahay laftiisa xayaatadiisa waa naaqis. Waxaad arkaya isagoo lulmoona, halkan agtiisa haddii lagu sheekaysana warkama hayo, marka dambe waaba dhaca, waa hurda. Dadaa agtiisa ku sheekaysaa, waxbaa la samaynaa, xabad arki ma meeshuu yaallaa. Fiiri, waa xayaata naaqisa, laakiin xayaatada Ilaahay waa xayaata kaamila, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Hurda ma qabato, gamaanya ma qabato, haba sheegi. Marka isku mid ma ah, soo ma jeedi? Mideeda kale, xayaatada addoonka waxaa ka dambayda geeri. Kullu nafsin daa'iqatu mowt, kullu shayin haalik ilaa wajh. Xayaatada Allah waa baaqiya, waa xayaata baaqiya. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, ma dhinto. Tan kaleeto, Allah inuu xayi ahaado waa sifa daatiya, isagaa iska leh, cidna ma siin. Laakiin xayaatada adiga aad nooshahay Allah ku siiyey, Allah ku nooleeyey, Allah ku nooleeyey. Saas darteeda qofka muuminka salaad kastuu tukana Ilaahay buu u qiraa inuu nooley. Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa geeridayda iyo nolosheeda iskale. Idan sifada khaaliqa iyo midda makhluuqu isma shabihi karaan. Afartaas weji ku dhammaan sifaadana waddadaasaad marsiinay, samciga saasaad leedahay, basarka saasaad leedahay, dhammaan halkaasaad marsiinay. Marka isma shabahaan.
Sifaadda makhluuqa iyo sifaadda khaaliqu mana dhici karta inay shabahaan. Culammada muslimiintuna waxay ka alifeen kutub aad u fara badan. Shaarixa xoogaa fiican idinkaga sheegay, sida kitaabkii uu alifay Imaamu Axmed fi raddi cala aljahmiya, sida kitaabkii uu alifay Cabdullaahi ibnu Imaami Axmed, Imaam Axmed wiilkii uu dhalay, sida kitaabkii uu alifay Cabdilcasiis Alkinaani Alxayda, sida kitaabkii uu alifay Abi Cabdilaahi Almarwasi Kitaabu Sunna, sida kitaabkii uu alifay Cuthmaan ibnu Saciid Addarami Alraddu cala Aljahmiya iyo Alraddu cala Albishri Almarisi, gaalkaas uu ku naqdiyey, ku ridiyey, sida Kitaabu Tawxiid oo uu alifay Imaamu Ala'ima Maxamed ibnu Khusayme Ashaafici, sida kitaabkii Kitaabu Sunna ee uu alifay Abibakr Alkhalaal, sida kitaabkii uu alifay Abi Cuthmaan Asaabuni Ashaafici, kitaabkii uu alifay oo la dhihi jiray Ictiqaad Salaf wa Asxaabi Alxadiid, sida Shaykhulislaam Alansaari Alxaafid Alkabiir Abu Ismaaciil Cabdulaahi bni Muxamed ibnu Cali kitaabkii uu alifay oo la dhihi jiray Damu Lkalaam wa Ahluhu, iyo Abi Cumar ibn Cabdilbar oo kutubtiisa sida Tamhiidka oo kale iyo aad ugu gargaara madhabka ahlu sunnaha. Madhabka ahlu sunnaha aad ayuu ugu gargaaraa kitaabkiisa Tamhiidka dhexdiisa, aad ugu gargaaraa. Kitaab gaarana waa leela Alinsaaf fi Asmaa Illaahi la yidhaahdo. Marka a'immadaas iyo qayrkoodba kutub aad u fara badan ay ka alifeen sifaadda Ilaahay in la sugo, sifaadda Ilaahay in la sugo, wixii Ilaahay isku tilmaamay lagu tilmaamo, aan la taxriifin oo aan la leexin sifaadda Ilaahay. Wa fii Saxiixi Albukhaariy, Bukhaariga saxiixiisa waxaa ku sugan, wa fii Saxiixi Albukhaariy, Bukhaariga saxiixiisa waxaa ku sugan, qaala Caliyun, Cali bn Abi Aalib inuu yidhi: xadiu nnaasa, dadka uga warrama, bimaa yacrifuuna, wax ay gara karaan. Aturiiduuna, ma waxaad doonaydaan, an yukadaba Allaahu, Allah in la beeniyo, wa rasuuluhu, rasuulkiisa la beeniyo. Wa fii Saxiixi Albukhaariy, saxiixa Bukhaariga waxaa ku sugan, qaala Caliyun, Cali inuu yidhi, radia allaahu canhu, Cali bnu Abi Aalib inuu yidhi: xadiu nnaasa, dadka u sheega oo uga warrama, bimaa yacrifuuna, wax ay gara karaan oo fahmi karaan. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an yukadaba allaahu, Allah in la beeniyo, wa rasuulu, rasuulkiisa la beeniyo. Bukhaariga saxiixiisa ku wariyey Kitaabu alcilmi, baabu man khasa bilcilmi qowman duuna qowmin karaahiyata anlaa yafhamuu. Baabkaasuu ku wariyey. Fiiri baabkaas, baab dhan oo ka hadlaya asaga dhan. Fiiri, cilmi in lagu gaar yeelo dad, dadna laga qariyo. Sababta keenayda dadka qayb ka mida in loo sheega, qaybna laga qariyana, waxaa laga baqaa inaysan fahmin. Qoladaan aan loo sheegayn waa qolaan fahmi karin, qolada loo sheegaana waa qolo fahmi karta. Baab muhiim ah wey baabkaas. Wuxuu ka hadlaa cilmiga waxaa dhici karta masaa'ilkiisa qaybo ka mid ah, dadka qaybo ka midu inay fahmi waayeen. Sidaas darteeda qofka cilmiga sheegaya waa inuu u fiirsado dadkaanu maxay fahmi karaan. Waa tabiib, dhakhtar wax daweeye weeye. Qofka caalimka oo cilmiga sheega waa dhakhtar wax daweeye. Dadkan waxa ay fahmi karaan iyo waxaysan fahmi karin waa inuu kala gartaa, waa inuu kala hadlaa meelay fahmi karaan, meelay fahmi karaan waa inuu kala hadlaa. Waxa aysan fahmi karin waa inuu dib uga dhiga. Sidaasaa laga raba. Xadiidkuna saasuu ka hadla. Xadiidka macnihiisu ma ahan dadka markaad wax u sheegaydaan wixii ay horay u yiqiineen ugu soo celiya maaha, taas faa'iidaba ma leh. Xadiu naasa bimaa yacrifuuna, wixii ay yiqiineen u sheega maaha, ee waxay tahay wax ay fahmi karaan.
Oo ay maskaxdooda iyo fahamkoodu gaari karo kala hadlo. Macnaheeda marka sidaas weeye. Waxaana la mid ah Cabdilaahi ibni Mascuud afarka laga wariyey ee Imaam Muslim saxiixiisa muqadimadiisa uu ku sheegay. Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu yidhi: innaka lan tuxadia qowman xadiian laa tabluqhu cuquuluhum. Adiga u sheegi maydid dad xadiid aan caqligoodu gaari karin oon fahamkoodu gaari karin, ilaa kaana libacdihim fitnatan. Haddaad u sheegto xadiid aan caqligoodu gaari karin, gobol ka mid aha xadiidkii fitno ku noqona. See fitno ugu noqona? Waa sida Cali bn Abi Taalib sheegay, iyadoo Ilaahi weyna qowlkiisi uu yahay waxaad sheegaydaa ama xadiidkii nabiga uu yahay, qofkaanuna uusan ogeyn inuu yahay qowlkii nabiga ee qowlkii alle uu beenina. Asna ismale Ilahi rasuul beeni ee aduguba beenaale kuu haystaa. Markaasuu waxaas Alla ma dhihin, Allana waa yidhi. Shay Alla yidhi oo uusan fahmi karin markaad u sheegto, Alla ma dhihin uu leeyahy, wax u beenayso Alla mana is og. Marka ha ka shaqayn dadku Alla rasuul inay beeniyaan. Rasuul ma dhihin uu leey, waxaas waa rasuulkiyaana yidhi. Fiiri, waaba dhacdayba Soomaalida dhexdooda. Waxay sheegi jireen in iska xurqaysan, aad xamaasaddu ay ka qaalibta, miisaan aan gaarin, dabiib aan ahayn oon wax dawey karin, awuu tegay tuulooyinka fogfog, tuulo ka mida dad iska caamo ah, acraab oo reer miyi ah, wadaaddo ay waa uun soo gaareen, kelimaaday ka maqleen maana diinta aan wax kale ka oqon. Markaasuu wuxuu ka bilaabay wax sheegiddii dadkii aan wacdinahu leeyay. Markaasuu wuxuu ka bilaabay: ninka haweenaydii suweysada kama jabido, Caaishaa sheegtay. Caaishaa tiri nabigoo tukanaya aa lugta iga taabtayoo markii uu sujuudaya habeenkii lugta iga taaban jiray. Markaasaan macnaha meeshii uu ku sujuudayo lugaha ku fiday. Waa xadiiskii Bukhari Muslim. Fiiri, lugtuu iga qanjarufan markuu sujuudayo, markaasaan lugta laabana meeshii saas ugu sujuuday. Reer baadiye meesha taagnaa aa yidhi: Caasha been badanaa, ha ar Caasha been badanaa, ma nabiga naag taabaayo tukayda isagoo tukaaya miyaa nabi naag taabaayo? Fiiri marka, Caaishadaba isaga ma yaqaan, caashooyinka meelaha taagnaayuu mooda oo miyiga ariga ku ilaalaaya. U fiirso, ma yaqaanba Caaishada uu sheegayuusan fahmi karin. Soo ma jeedin? Yaa iskale marka qaladkaas? Yaa ka shaqeeyey? Ninkaana ka shaqeeyey. Meesha wax ka bilaabay. Maxaa la rabay? Ma ahan in la leeyahay diinta yaa la sheegin. Diinta qayb aan la sheegin lama arko, qayb aan la sheegin lama arko. Laakiin dadka waa inaad soo gaarsiiyaa meelay fahmi karaan. Dadka aad la hadlaydo waa inaad taqaan. Dad oo aan masaa'ilka gobol fahmi karin markay yihiin, waa inaad soo dhistaa, in yar in yar ugu sheegtaa, in yar in yar ugu sheegtaa. Maahan diinta qaybtaas lagama hadli maaha sida dadka mubtadicada gobolkood yidhaahdeen. Amase inaad tidhaahdo alasmaa wa sifaat, sifaadda Ilaahay oo dhan dadka caamadaa loo sheegi ma, iyadoona qowl saxa maaha, ma ahan qowl sax. Sababtoo ah aayaadka sifaadda sheegaa iyo axaadiista sifaadda sheegaa nabigu dadka dhexdoodu ka akhri jiray ayadoo caamo iyo culumaba joogaan. Marka diinta qayb aan dadka loo sheegayn ma jirto, laakiin dadka markaad rabto inaad u sheegto waa inaad meelaad fahmi karaan soo gaarsiido. Marka hore meel uga soo bilo horta Allah inaad barto, nabiga inaad barto sala allahu calay wasalam, in labadooda aan la caasi karinoo wax alla waxay yidhahdaan xaqiinoo la adeeca inaad soo barto, soo dhisto, soo gaarsiido meel ay masaa'ilkan fahmi karaan dadku, kadib aad u sheegi. Horena waan u soo marnay xadiiskii saxiixaynka, nabiga sala allahu calayh wasalam markii uu sheegay xaqullaahi cala alcibaad wa xaqu lcibaadi cala Allah. Allah xaqa uu addoommada ku leeyahay waa inay keligiis caabudaan, aysan u shariig yeelin. Xaqa addoommadu ay leeyihiinoo Ilaahay asagu isi saaray tafadulan minhu, hadday keligiis caabudaan waa inuusan cadaabin. Muxuu yidhi Mucaad? Afalaa ubashiru naasa, dadka miyaanan ugu bishaarayn rasuulka Ilaahayo? Askutu falaa ubashiru naas, ma iska aamusa, ma waana dadka u sheegayntan? Waa wax weyni. Nabiga wuxuu yidhi: laa tubashirhum fayatakilu, ha u sheegin, ha ugu bishaarayn. Maxaa yeelay si aan saxayn inuu fahmaana laga cabsana.
Laa tubashirhu. Hadde waa Nabi Maxamed wax dhaha sala allahu alayh wasalam, ha ugu bishaarayn. Maxaa yeelay waxaa dhici karta inay u fahmaan haddaad shirkiga iska ilaalido, cibaadooyinka kaleo dhan iska daa darabtay jannadaad geli, inay u fahmaan. Mana aha, mana aha. Ee qofkii shirkiga iska ilaaliyo tawxiid la yimi waa inuu alla caabud. Marka yaysan si qalada u fahmine ha u sheeg. Marka waxay kutusaydaa, fiiri, masaa'ilkaas ma ahan oo kali ah baabka laga hadlaa baabul asmaa wa sifaat oo kaliya. Abwaabta diinta oo dhan qofku baabka uusan fahmi karin waa in la soo dhiso oo la soo gaarsiiyo heeru fahmi karo. Ka horna waa inaan loo sheegin, dii kale fitnaad ku noqonay, fitnaad ku noqonay. Marka masaladaas ayuu ka hadlaa afarkan, waana muhiim jiddan in meeshiisa la dhigo oon meel kale loola kicinoon la dhihin alasmaa wa sifaat o dhan dadka yaan loo sheegin. Taas waxay khilaafsan tahay sunnadii camaliga aheed ee Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam. Wa rawaa Cabdurasaaq ibnu Hamaam Asancaani, Cabdurasaaq ibnu Hamaam Asancaani oo a'immadii salafu saalix, a'immatulxadiid ka mid ah, a'immatulxadiid ka mid ah ee Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Maciin ay u soo rixlaysan jireen, cilmiga u soo doonan jireen, u soo rixlaysan jireen, u soo safri jireen. Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Maciin a'immadaasu ahaa. Ciraaq ay uga soo safreen, Ciraaq ay uga soo safreen asagoo Yeman jooga oy cilmi u dooneen, ay cilmi u dooneen. Wa rawaa Cabdurasaaq ibnu Hamaam Asancaani can Macmar ibni Raashid, Macmar ibnu Raashid oo shiiqiisa waxa ugu badan uu ka wariye ah, can ibni Daawuus, Cabdilaahi ibni Daawuus wuxuu ka wariyey can abiihi, aabihiis Daawuus ibnu Kaysaan, can Ibni Cabbaas, Cabdillahi ibni Cabbaas, annahu Cabdillahi ibni Cabbaas ra'aa wuxuu arkay rajula nin, rajulkoo intafada jariiracooday lamaa samica markuu maqlay xadiian xadiid, xadiidkoo marwiyan laga wariyey can inabiyi sala allahu calay wasalam, xadiidkoo fi sifaati sifaadda ku sugnaaday. Cabdilaahi ibni Cabbaasa wuxuu arkay nin xadiid nabiga laga wariyey sala allahu calayh wasalam maqlay, xadiidkoo sifaadda Ilaahay ka hadlaa, markaasuu jariircoodo isagii dhamma, macnaha wuu dhibsaday, wuu dhibsaday. Markaas asaga dhama xaaddii istaagtay, xaaddiya istaagtay. Annahu Cabdilaahi ibni Cabbaas ra'aa wuxuu arkay rajulan nin, rajulkoo intafada jariiracooday lamaa samica markuu maqlay xadiian xadiid, xadiidkoo marwiyan laga wariyey can inabiyi sala allahu calayh wasalam, xadiidkoo fi sifaati sifaadda ku sugnaaday. Wuxuu la jariiracoonaa istinkaaran, liajli istinkaarin, inkirid darteed, lidaalika xadiidka uu inkira, xadiidkuusan waxa weeyaan macnihiisa fahmin, markaasuu inkira. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdilaahi bnu Cabbaas: maa faraqu haaulaa'i, kuwaan maxay cabsidoodu tahay? Dadkan sifaadda Ilaahay markay maqlaan jariircoona maxay ka cabsanayaan? Sifadan Allah isku tilmaamay asagayna laa'iq u tahay, midii addoommadana ma shabbahdo, sidaas qabowma iskaga mara. Sifadan Allah isku tilmaamay, Allana asaga isyaqaan oo addoommada iska oqo, waxa u laa'iqa ah oo u munaasibka inuu isku tilmaamo isagaa og, isagaa isku tilmaamay, mana shabbahdo midii addoommada. Waa ku tilmaamaynaa, war ma iska tire, maxaa ku dhibay, maxaa ku dhibay? Faqaala Cabdillahi bn Cabbaas wuxuu yidhi: maa faraqu haaulaa'i, war kuwan cabsidoodu maxay tahay? Yajiduuna waxay helayaan riqatan dabacsanaan cinda muxkamihi, xadiidka muxkamkiisa agtiisa, xadiidka muxkamka macnihiisu waadixaya fahmi karaan, markay maqlaan waa u dabacsan yihin, waa u hogaansan yihin, waa aqbalayaan wey. Riqadu waa jileeca, dabacsanaan iyo jileec ay helayaan oo waa aqbalayaan, qalbigoodu waa aqbala. Yajiduuna waxay helayaan riqatan jilicsanaan cinda muxkamihi, muxkamkiisa agtiisa. Wayahlikuuna waa halaagsamayaan cinda mutashaabihihi, mutashaabihiisa agtiisa. Hadday maqlaan xadiis mutashaabiha oo macnihiisa waadix uusan wada ahayn, waa halaagsamayaan. Oo waa maxay? Waa inkirayaan. Inkiraaddaasa halaag. Inaad xadiidka nabiga inkirto ood ka jariiracooto aa halaaggii, aa halaaggii. Waxaad mooddaa markaa Cabdilaahi bni Cabbaas hadalkiisa cinda mutashaabihi uu yidhi, Asagoo ka hadlaya xadiis sifaat, xadiis sheegaya sifa Allah, uu wuxuu leeyahay waa mutashaabih. Sifaadda Ilaahay ma mutashaabiha? Sifaadda Allah ma mutashaabiha? Sifaadda Allah xagga macaanida waa muxkam, mutashaabih maaha, laakiin xagga kayfka waa mutashaabih. Weliba waana mutashaabih oo mutlaq ah. Sifaadda Ilaahay xagga macaanida mutashaabih maaha, waa muxkam wey, waadix weeye. In muxkamtayo macnaheeda la garanaa qowlkii Imaamu Maalik ee mashhuurka ayaa kutusa. Istiwaaha marka la weydiiyey oo uu nin yidhi: "Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa?" Allah carshiga ayuu ka sara maray, qaabkee iyo kayfkee uga sarreeya carshiga? Ninaa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Alistiwaau macluumun." Fiiri, istiwuhu waa macluum min xayu macna, macnihiis waa la yaqaan. Mujaahid, Abulcaaliya, ardadii saxaabadaa fasiri jireen, maahan mutashaabih macnuhu. Calaa wartafaca weeye, Ilaahay carshiguu ka sara maray, waa waadix. Waalkayfu majhuul, wa fii riwaayati waalkayfu hayru macquul. Kayfka laakiin lama gara karo. Idan shayga mutashaabiha waa shaygee? Waa kayfiyatu asmaa illahi wa sifaati. Sifaadda Ilaahay kayfkoodu waa mutashaabih, laa yaclamu kayfiyatahaa ila Allah. Allah maana cid kale kayfka garan maa. Waa mutashaabih mulaq ah, waa mutashaabih mulaq ah, laakiin macaanidu waa macluuma, macluumo wey. Intaha, waa dhammaad hadalkii Cabdillaahi bni Cabaas, waana sanad saxiixa, sanad saxiixa calaa sharti Albukhaari wa Muslim ah. Walamaa samicat Qurayshun, Quraysh markay maqashay rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, yadkuru xaal rasuulku sheegaa Arraxmaan, magaca Raxmaan ah, ankaruu, waa inkireen daalika magacaas. Faanzala Allaahu tacaala, ilaah wuxuu soo dejiyey fiihim, fii sha'nihim, Quraysh arrintooda, wahum Quraysh yakfuruuna, waa gaaloobayaan, biraxmaani, magaca Raxmaan ay ku gaaloobayaan. Markii sulxiga iyo heshiiska la kala saxiixanayey oo ay heshiiska ay galayeen nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam iyo gaaladii Quraysheed, markii nabigu uu yidhi Cali bn Abi Taalib qor bismi illaahi raxmaan raxiim, waa inkireen. Taasna gaalnima Ilahay ku tilmaamay, taasuna gaalnima Ilahay ku tilmaamay. Idan magaca Ilaahay oo la diidaa waa gaalnimo, waa gaalnimo. Magaca Ilaahay oo la diidaa waa gaalnimo. Magaca oo la diidaa hadday gaalnimo tahay, magaca macnaha uu tusaayoo la diidaana waa gaalnimo. Magaca macnihiisa haddii la diidana ayana waa gaalnimo, waa gaalnimo. Magaca macnihiisa oo la diidaa waa gaalnimo, iyaduna waa gaalnimo. Wahum yakfuruuna biraxmaani. Biraxmaanina waxaan idhi waxaa loola jeedaa bilismi laa bilmusama. Magacan oo Raxmaan ah ayay ku kufrinayaan oo ay leeyihiin annaga Raxmaan ma naqaan, waxaan ku qorannaa warqadaha haddaan kala qoranayno, kala saxiixanayno, bismika allaahumma. A'immadii salafkuna way nasgaran jireen, waa sariixin jireen diididda la diido asmaada Alle iyo sifaadda Alle gaalnimo inay qofka diidaana uu gaali, ilaa in jahli loogu cudurdaaro maahan. Saasayna ku dari jireen weliba, maahan anugu inaan ku darayo. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: lilaahi caza wajalla asmaa'un wa sifaat. Allah wuxuu iska leeyahay magacyaal iyo tilmaamo, laa yasacu axadan radduha, qof ay u waasac tahay ma jiro inuu diido. Waman khaalafa, fiiriya, waman khaalafa bacda hubuuti alxujati calayhi kafara. Fiiriya, qofka diida xujadu markay ku sugnaato ka gadaal gaal wey. Qofkii sifada Ilaahay markay xujada ku sugnaato loo caddeeyo kadib qofka diida waa gaal. Wa amaa qabla qiyaami alxujati fainahu yucdaru bialjahli. Waa Shaafici waxa dhaha, maan aniga.
Laakiin intaan xujadu ku qubin hadduu diido, jaahilnimadaasaa loogu cudurdaara, gaal la dhihima. Sifa ilaahayuu diiday, jaahil weeye, looma caddayn masalada, jahligaa loogu cudurdaara. Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga ayuu ku sheegay. Xaafid ibn Xajar Fatxulbaarigu ku jeedi juska 13aad 408. Sharaxan Fatxulmajiidkana waa noogu imaana. Sharaxan laftirkiisa kitaabka aakhirkiisa baabka ah wamaa qadarula xaqa qadrihi, baabkaa sharxiisu ku jira uu ku keena, baabka sharxiisa uu ku yaalla hadalka naskiisu, baabkaasuu ku imaana aakhirka kitaabka insha Allah. Fatxulbaariguna ku yaallo ka soo qaato. Marka asmaada Ilaahay iyo sifaadda Ilaahay oo la diidaa waa gaalnimo. Ha isku diidin magac Ilaahay, ha isku diidin sifo Ilaahay. Sifo Ilaahay isku tilmaamay, rasuulkiisa suban uu ku tilmaamay, qofka diida gaalnimu ku dhac. Haddii loo caddeeyo kadib uu diido markay xujadu ku quntana gaal wey. Intuu laakiin jaahilka yahay, jahliga loogu cudurdaara, maxaa yeelay caqli laguma ogaa karo uu yidhi Shaafici. Sababta aan u leenahay jahliga loogu cudurdaaraa, laguma ogaa karo yidhi caqli iyo ra'yi sifaadda Ilaah. Kaxaad u garan weyday mar haddaad jaahil tahay, gaal jaahilaa tahay hore laga dhihima. Saasuu leeyahy Shaafici, saasuu leeyahy. Fiihi filbaabi baabka masaa'ilu, masalooyin ah ku sugan. Alulaa, masalada ugu horayda, cadamuliimaani waa iimaan la'aan, bijahdi shayin shay diididiisa lagu iimaan weynaa, shaygoo min alasmaa'i asmaada ka mida iyo wa sifaati sifaadda. Hal shay oo asmaada Ilaahay ka mida ama sifaadda Ilaahay diididda la diidaa lagu iimaan beela, qofku gaal ku noqona, gaalu ku noqonaa. Wahum yakfuruuna biraxmaan, biraxmaan bilismi laa bilmusama. Aluula, masalada ugu horayda, cadamuliimaani waa iimaan la'aan, bijaxdi shayin shay diididiisa lagu iimaan beelaa, shaygoo min alasmaa'i asmaada Ilaahay ka mida iyo wa sifaati sifaadda Ilaahay. Athaaniyatu, masalada labaydaa, tafsiiru aayati racdi, aayat racdi wahum yakfuruuna biraxmaani, aayaddaas tafsiirkeedii wey, waana soo sharaxnay. Ahaaliatu, masalada saddexaydaa, tarku taxdiii, sheegidda waa in laga tago, bimaa shay la sheego laa yafhamu uusan fahmayn assaamicu qofka ku dhegaysana. Mas'ale qofka ku dhegaysa uusan fahmayn waa inaadan sheegin. Jooji, soo dhis, marka hore hoos ka soo dhis. Marka lagu leeyahay sheegin, macnaheeda maahan iskaba jooji baabkaas, weligaaba ka hadli. Wadaadaa meel cashar ka bilaabay, waa qof xoogaa dadka sida loo daweeyo wax ka fahmaa, qaabka loo ciilaajiyo quluubta, tafsiiru akhrina, xadiisu akhriya, dadku waa iska dhegaysana tartiib tartiib. Markuu dhammeeyey uu tafsiirkii soo bilaabay, markaasuu xoogaa siyaadaa ku daray oo uusan gacantii hore sheegin. Nin hadla wuxuu uhi: waryaa, gacantii hore markaa tafsiirka noo akhriyda masuufiya dheh, masaa'ilka hadda aad daldalayda ma sheegi jirin. Wuxuu yidhi: ma ahayn sidaana u garanaayey, laakiin iriddaad ku kala carari lahaydeen haddaanu sheegi lahay. Waa laydin dhisaya, quluubtiinnaa lasoo tabcay, in quluubtiinna lasoo bisleeyay ahayd arrintu, oo marka koobaad quluubtiinna laga buuxiyo Ilaah iyo rasuul inaan la khilaafi karin, Ilaah iyo rasuul jacaylkooda, Ilaah iyo rasuul daacadooda. Maanta waxaad u bisishihiin wax kastoo Allaah iyo rasuul ka sugnaada inaad aqbashaan, laakiin shalay maadnan bislay. Maanta waa qaadan kartaan halkan, laakiin shalay maadnan qaadan karin. Marka qaabkaasaa la rabaa qofku inuu dacwadiisa u guto, ee wax qofkii ka soo dhegaysaa uusan fahmi karin uusan dusha uga tuurin, kadibna uusan dhihin ama diidi ama ha diidin, aniga xanku falaa waa kuu sheegay. Ee dhibka adaa wax ku leh, dawadaad qaab qaldan u siinay. Xataa dhaqaatiirta maadiga ee cudurrada jismiga daweyda maarata iyagona jabsi kelinigan marka hore bal tartiib waa intaasu xasaasiyad qaaday ka cabsanaan, fiiri ha lagu fiirina bal wuxuu qaadan karo. Wuxuu ku leeyahy: war jab yar bal marka hore u dhiib, hal xaba hataa isku siin, ha ku degdegina, cabaar fiiri inuu xasaasiyad qaada in kale. Hadduu qaadi diido xoogaa u roonayo ku leey, waaga dambe xoogaa loo siina. Marka qofkaan xasaasiyadu ka qaada diinka ha jaahilkaadu, marka waa inaad ka fiirsato ood soo daweydo soo dhisto qofka. Alraabicatu, masalada afrayda, dikru lcila, ciladiyaa la sheegay. Cilada la leeyahay war dadku meelay fahmi karaan kala hadlo, masaa'ilka aysan fahmi karin muqadimaad horo badan ka soo dhisa. Ciladii waa la sheegay. Annahu qofka saamic, Annahu ana ataxdiia bima laa yafhamu saamicu, annahu ana ataxdiia bimaa laa yafhamu saamicu, haddii la sheego wuxuusan fahmi karin qofka ku dhegaysanaa, yufdii sheegiddaasu wuxuu gaarsiinaa, annahu sheegiddaasu yufdii wuxuu gaarsiinaa ilaa takdiibillaahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisa in la beeniyo, walow lam yatacamad yuusanba u qasdin almunkiru, munkiru midkaan oo inkiraya yuusanba u qasdin, asagoo ismale Allah iyo rasuul beeni isma laha, asagoon islahayn Allah iyo rasuul beeni uu beenina, uu leeyahay been waayo, waxa uu leeyahay waa beenna Allah yidhi, isma oga, wuxuu haystaa inaan Allaba dhihin. Cilladaas weeye cillada la leeyahay waxaan qofku fahmi karin ha u sheegi. Alkhaamisa masalada shanaydaa kalaamu bni Cabbaas, waa Cabdillaahi bni Cabbaas hadalkii uu ka yidhi liman qof istankara inkiray shay-an shay, shaygo min daalika sifaadda Ilaahay ka mid a, wa annahu qofkaasu halaka inuu halaagsamay. Marka halkaas maxaad ogaatay? In la inkiro sifo sifaadda Ilaahay ka mida waa halaag, qofkaas waa halaagsamay. Baabu qowlillaah, haadaa baabu qowlillaah, kanu qowlkii alle baabkii ka hadlayo wey tacaala, Allah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi subxaana, yacrifuuna dadku waxay garanayaan nicmatallaah, allaah nicmadiisa, uma yunkiruunahaa kadibna waa diidayaan. Maxaa loola jeedaa nimcada allay garanayaan waa diidayaan? Waxaa loola jeedaa nimcada alle in loo tiiriyo cid aan ayadu keeninoo makhluuqa, nimcada Ilaahay in loo tiiriyo alla qayrkiisa, taasaa loola jeedaa. Nabadgelyo aad hesho, nabadgelyadii inaad u tiirido Ilaahay cidaan ahayn oo tidhahda hebel aa i badbaadiyey. Waxaa la diidayaa maala alla ku siiyey, maalkii inaad u tiirido Ilaahay cidaan ahayn oo tidhaahdo oqoontaydan ku keenay ama ablooga har weeye, oo annaga waxa wayn asalanba aqniyo iska ahaan jirna weligeed. Taasaa la diidaya. Waxaa la diidayaa in loo tiiriyo cidaan waxbaba keenin. Xoolo alla ku siiye, carruur alla ku siiye, markaasaa tidhi qabri waalida xoola laga helaahe, xoolahan waxaan ku helay qubuurahaas aan sanad walba ku shirayno, xabaalo waalida xoola yaalli inaad tidhaahdo, xabaalo waalid ah xoola yaalli oo tidhahdo xabaalahaas aan sanad walba ku shirayno halkaasaan ka soo helnay xoolaha. Taas way waxa la diidaya. Xoolahan Allah ku siiyey, waalid xoola ma hayo hadduu dhinto, isagaa xoola kaaga baahan inaad u sadaqaydo, isagii aabbaahi kuu qabo inaad xoola u sadaqaydo, taasaa la diidaya. Waxaa la rabaa nimcada inaad Ilaahay u tiirido oo tiri alla isiiyey, xooggaagaadaan u tiirin, caqligaaga u tiirin, mayd u tiirin, cid kaloo makhluuqa u tiirin, Allah aad u tiirido. Taas wey waxaa la rabaa. Baabu qowlillahi, ilahay qowlkiisa baabkii ka hadlayay tacaala, Allah wuu sarreeya, ilaah uu yidhi yacrifuuna waxay garanayaan gaaladu nicmatallahi, ilahay nimcadiisa, ilaahay nicamtiisii, maalkii, caafimaadkii, nabadgelyadii waa garanayaan. Uma yunkiruuna kadib waa inkirayaan, waxay u tiirinayaan ilaahay qayrkiisa. Qaala Mujaahid, Mujaahid wuxuu yidhi maa hadal, hadalkaasoo macnaahu macnihiisu uu yahay huwa inkaarka yunkiruuna masderkeedaad u celinaya, huwa inkaarka diididda oo nimcada Ilaahay la diido, qowlurajuli waa qofku inuu yidhaah haadaa kanu maalin waa maalkaygii, wariftuhu waxaan ka dhaxlay can aabba'i aabbayaalkaygi. Taasaa ka mid a maalaad haysataa, Ilaahaa ku siiyey, waxaa la rabaa inaad Ilaahay u tiirido, waa nicmo Allana siiyey. Nimca allana siiyey la diidi maayo, maalkan waalidkayaan ka dhaxlay haddaad ka dhaxashay, laakiin waa inaad qirto horta waalidka laftigiisa Alla inuu siiyey oo tira nimco Ilaahay weeye, Ilaahay baana siiyey, waxaana uu dariiq ahaan uu ii soo maro, sabab ahaan aan ugu helay inaan waalidkay ka dhaxlay. Laakiin inaad inkir, inaad halmaanto Allihii bixiyey ee aad sababtii kaliya sheegtaa la diida. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi maa hadal macnaahu, hadalkaasoo macnaahu macnihiis uu yahay huwa inkaarka nimcada Ilaahay la inkiro, huwa inkaaru nicma, qowlurajuli waa qofku inuu yidhaahdo haadaa kanu maali waa maalkaygii, wariftu waxaan ka dhaxlay can aabba'i. Wa qaala Cawn, Cawn ibni Cabdilaahi wuxuu yidhi: yaquuluuna waxay leeyihiin dadku, lowlaa fulaanun mawjuudun, hebel hadduusan jiri lahayn, lam yakun, ey lam yakun ilamru, arrinku ma ahaadeen kada wa kada, saas iyo saas. Marka ay arrin ku guulaysteen waa halmaamayaan allihii weynaa ee ku guuleeyey, waa ay halmaamayaan allihii weynaa ee ku guuleeyey, waa halmaamayaan. Waxay xasuusanayaan oo kaliya sababkii, musabibul asbaab, sababyaalkan allihii sameeyeyna waa halmaanaya. Waa qalad inay halmaamaan. Wuxuu yidhi Cawn ibni Cabdillaah: yaquuluuna waxay leeyihiin, lowlaa fulaanun, qofkii uun sababka looga dhigay, hebel hadduusan jiri lahayn, lowlaa fulaanun mawjuudun, haddaan hebel mid jira ahayn, lam yakun, ay lam yakun ilamru kada wakada, arrintu saas ma ahaateen ee dhibaataa dhici leeda, hebel aan ku badbaadin. Waxay halmaamayaan allihii sababkanba sameeyey oo musabibul asbaab ahaa. Wa qaala Qutayba, wa qaala ibnu Qutayba dhe, wa qaala ibnu Qutayba waa Abu Muxamed Cabdulaahi ibnu Muslim ibnu Qutayba Addayna Wardiy. Wa qaala ibnu Qutayba, Abu Muxamed Cabdulaahi ibnu Muslim ibnu Qutayba wuxuu yidhi: yaquuluuna waxay leeyihiin, haadaa midkaanu bishafaacati aalihatina, ilaahyaalkayaga ergadoodii aan ku helnay. Fiiriya tan waa gaalnimo bannaanka taal. Mushrikiinta Carbeed markay nimco helaan, caafimaad, risqi, badbaado, guul, waxay leeyihiin haadaa midkaanu bishafaacati aalihatina, ilaahyaalkayaga ergayn ay Allah nooga ergeeyeen aan ku helnay. Waxaan ku helnay ilaahyaalka, sanamyaalkan aan caabudayna Allah weyn u ergeeyey. Ilaa saasayna dhihi jireen, soo maaha? Maa nacbudhum ila liyuqaribuna ila Allah, haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Waa gaalnimo, waa gaalnimo. Ayagu laakiin Ilaahay ku magacaabayn. Adugu haddaad Ilaaha ka daydo oo aad tiraahdo xabaalo waalida xoola laga helaa, ahlu qaabuurka, ahlu meydkan wax ku helnay, markii dhibaata timaadna aad tidhaahdo musiibadaanu waxay noogu dhacday ka tegidda qabuuraha laga tegey, xusaskii laga tegey, siyaarooyinkii laga tegey, haddaad tidhaahdo ka war. Laakiin Ilaah dhihi maydi. Waxaad leedahay tawasulkii iyo qayrkii iyo barwaaqadii laga tegey iyo qubuurihii lagu shiri jiray markii laga tegaa colaad iyo balaaya dhacdo, waxaan lama arki jirin. Markii xoogaad heshana waxaad leedahay waalidkii dhinto wax u baxshay aan ku helay, waxaan ku helay awliyadii iyo saadaadkii qubuurahooda aan tegey. Taasu waxay la mid tahay kelimadii mushrikiinulcarab oo ah haada bishafaacati aalihatina. Sababtuna waxay tahay alcibratu bilmusamayaati waalxaqaa'iq. Meesha macnaha laga filina waa shayga xaqiiqadiisa, ee magaca haddii laga bedelo waxba xukunku isbedeli may. Haddii aad adugu leedahay dadkii dhintay ee Ilaahay ka ergeeyey oo ka soo dhameeyeen waxa aan haysanno barwaaqaa, gaaladuna ay lahaayeen awliyadii dhimatay iyo saadaadkii, ilaa nin saalixay caabudayeen oo Laata la yidha, ninkaas dhintoo saalix aha Ilaahay nooga ergeeyey, isku mid weeye, soo maa? Laakiin ayagu waxay ku magacaabayaan Ilaah, aduguna sayidaad leedahay ama shiiqaad leedahay ama weli, magacaad ka bedele, xukunkuma isbedela. Ka warrama qamro haddii qof ka dhergo oo uu yidhaahdo biir bilaa dembiya la yidhahdo, maahan qamro, biir bilaa dembi, ama uu yidhahdo asharaab ruuxi, xoogaa sharaab nashaad qofka geliye wey, maahan qamro, hayga dhihin qamro, xukunkuma isbedela? Xukunkuma isbedela? Biir bilaa dembi, asharaab ruuxi, magac isku bedeli ma, magacaad bedesho xukunku isku bedeli ma. Bal nas ka caddaan badanood hore u soo marteenba, nas ka caddaan badan ood hore u soo marnay. Nimankii markii Maka la furtay soo islaamay, nabiga markay raaceen oo ay u yimaadeen geed gaaladu warmaha surtaan ay barakaystaan, maxay nabiga ku yidhaahdeen? Ijcal lanaa daata anwaadin kamaa lahum daatu anwaad. Geed aan barakaysanno noo yeel, sida gaaladaan u haysato geeday barakaysto. Hadda ma dhihina de Ilaah noo samee, geed aan barakaysanno. Nabigu wuxuu yidhi: Allaahu akbar, inaha sunan, Waladii nafsii biyadihi laqad qultum kamaa qaalat banu israa'iil ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Nabigu wuxuu leeyahay geed aan barakaysano ii samee, wallaahi ilaah ii samee wey aan alla ahayn. Fiiri, magaca iyagu ma sheegin ilahay ogow. Idan haddaadan magaca ka daydo laakiin macnihii mushrikiintaad ku hadlaydo ood leedahay roobka, risqiga, caafimaadka, duriyada, awliyadii dhimatay markaan ilaalinay xuskooda ay ilaahay noogu ergeeyeen. Mushrikiintiina ayaguna nin saalixa oo laata la ilahay caabudayanu leeyihin ilahay uu noogu ergeeyey, laakiin ayagu ilaahay ku magacaabi jireen, idinkuna ku magacaabi maydaan. Xukunku muu isbedelay marka? Maya. Ilaah adoo yidhi iyo adoo weli yidhi waa isku mid haddaad camalku isku mid noqdo. Wa qaala Abulcabaas Axmed ibn Cabdisalaam ibn Cabdixaliim ibnu Taymiya weeye. Wa qaala Abulcabaas Axmed ibn Cabdisalaam ibn Cabdilxaliim ibnu Taymiya wuxuu yidhi bacda xadiidi Zayd bni Khaalid, xadiidkii Zayd ibnu Khaalid Aljuhani oon soo marnay, nabiga sala allahu calayh wasalam habeen roob da'ay salaada subax dadka markuu tujiyey inuu yidhi: atadruuna maada qaala rabbukum? Ma ogtihin xala rabbi wuxuu yidhi? Ma ogin, alla ya rasuula yaqaan. Ilaah muxuu yidhi? Asbaxa min cibaadii mu'minun bii wa kaafirun. Xadiidkaas weeye. Xadiidkaas unta sheegay Abulcabaas wuxuu yidhi gadaalkiisa, alladii xadiidkii fiihi xadiidka dhexdiisa ay ku jirtay, in allaaha Allah tacaala wuu sarreeyay, qaala wuxuu yidhi: asbaxa waxaa ka waabariistay min cibaadii addoommadayda mu'minun bii mid i rumeeyey iyo wa kaafirun mid igu kufriyey. Alxadiia atmim ilxadiia, xadiidka adugu dhammaystira waad soo martaye. Waqad taqadama, xadiidku waana soo hormaray. Wuxuu yidhi Abulcabaas ibnu Taymiye: wa haadaa macnahanu kaiirun waa ku badan yahay fi lkitaabi wa sunna, kitaabka iyo sunnada macnahanu waa ku badan yahay, aad ugu badan yahay, nimcada oo loo tiiriyo Allah qayrkiis inay kufri tahay. Ila xadiidkaas muxuu sheegayey? Nimcada oo loo tiiriyo Allah qayrkiis. Roobaa da'ay, markaasaa qofkii yidhi: waa u malaynayey ceelkageeya xalayuusan baaqanayn, ceelkageeyihiiyaana asiiboon ma helay. Soo ma jeedin? Nimcadiiyu ilaahay qayrkiis u tiiriyey. Maxaana rabbi yidhi marka kaas? Kaafirun bi, waa igu kufri. Ama man qaala mudirnaa binawi kada wa kada fahuwa aaminun bilkowkab kaafirun bi, ow kamaa qaal. Qofkii yidhi roobka waxaan ku helnay xidig hebel, qofkaas xidiguu rumey, rabbi waa ku kufri. Maxaana nimcadii u tiiriyey Allah kayrkiis, Allah kayrkiis. Wahaadaa macnahanu kaiiru waa ku badan yahay filkitaabi kitaabka iyo wa sunnati sunnada. Yadumu wuxuu ceebaynaa Alle subxaanahu, asagaa nuqsaan ka foge, man qofkii yudiifu u tiiriya incaamahu ilaahay nimcayntiisa ilaa kayrihi ilaahay qayrkiis, oo wayushriku ilaahay ugu shariig yeela bihi qayrkaas. Kaasaa ilaahay ceebayna, qofkaasaa ilaahay ceebayna. Qaala bacdu salaf waxay yidhaahdeen: huwa inkaarka inkaaru nicma, huwa inkaaru nicma ka qowlihim, waa dadku inay yidhahdaan oo kale badday ku safrayaan, markaasay nabad ku imaanayaan, markabkiiya nabad ku imaanayan ama doontii, sidaanay u hadlayaan, tanaa nimcadii ilahay oo la inkiray ah. Ka qowlihim waa dadku inay yidhahdaan: kaanat iriixu dabayshu waxay ahayd dayibatan mid wanaagsan, maanta waa soo badbaadnay, dabayshaa fiicneed, jawigu waa deganaa, baddu ma kacsanayn. Badbaadadii intaasay ka dhigayeen. Yaa badda dejiyey? Sababtaad ku badbaadday baddoo degan ha ahaato, laakiin sababta yaa sameeyey? Musabibul asbaab aawe, axadkii sababkan sameeyey aawe? Kaasuu halmaama, markaasuu sababtii u tiirinaya nabadgelyada. Kaanat riixu dayiba walmallaaxu naaquuduhuna xaadiqan mid xariif uu ahaa oo aad u wadi yaqaana markabka. Naaquudaha waa midka darawalka ka addoonta ama markabka aa la yidhaahdaa, kaasaa waxa la yidhaha mallaax. Walmallaaxu naaquudaha kan markabka waday ama doontana xaadiqan xariif u ah, aad u yiqiin, baddanu waa deganeen, dhibla'aanaan ku nimid. Marka fiiri, ammaankii yuu u tiiriyey qofkaasu? Wuu u tiiriyey baddii deganeed iyo darawalkii bis. Allihii baddan dejiyey, darawalkaana wax baray, allahaas ayuu halmaamay. Inuu halmaamana lama rabin ee inuu xasuusnaadaa laga rabin. Iyo wanaxwi daalika, intaas wixii la mida oo mimaa shay ah huwa isagu jaarin ku socda calaa alsinati kaiirin dad badan carabyaalkooda. Intaa waa dhammaaday kalaamuhu Abulcabaas ibnu Taymiya hadalkiisii. Wallaahu aclam. Fiihi filbaabi baabka masaa'ilu masalooyina ku sugan.
Alulaa, masalada ugu horaydaa, tafsiiru macrifati nicma, nimcada oo la garto, iyo wa inkaariha, in la inkiro, macnahaas tafsiirkooda weeye. Alulaa, masalada ugu horaydaa, tafsiiru macrifati nicma, nicmada garashadeeda in la fasilo weye, iyo wa inkaariha, in la inkiro. Garashadeeda nimcada inaad haysato waad garan, inkiriddeedu waa in loo tiiriyo alla qayrkiisa. Athaaniyatu, masalada labaydaa, macrifatu, garasho la garto weeye, anna haadaa, arrinkan oo nimcada in loo tiiriyo alle qayrkiis, jaarin waa mid ku socda calaa alsinati kaiirin, dad badan carabyaalkood. Ahaaliatu, masalada saddexaydaa, tasmiyatu haada alkalaami, hadalkaas waa in lagu magacaabo inkaaran, inkirid, linicmati, nimcadii la inkiray. Haddii qofku ilaahay qayrkiis nimcada u tiiriyo, waa qof nimcada ilaahay inkiray. Alraabicatu, mas'alada afrayda, ijtimaacu didayn, laba iska soo hor jeeda waa inay ku kulantay fi lqalbi, qalbiga. Oo waa maxe? Yacrifuuna nicmat Allahi, waa macrifatu nicma, iyo uma yunkiruunaha, inkaaru nicma. Fa jamaca bayna almacrifati walinkaar. Marka qofkaas wuxuu isku daray garasho uu nimcadii gartay, oo gaalada haddii la yidhaha yaa roobka keenay, waa qirayan in Rabbi keenay. Qul man yarzuqukum min asamaa'i waalard. Haddii la yidhaha cirka yaa roobka ka keenay, Allah leey, waa garanaya. Haddana waa ku kufrinaya, waa inkirayaanoo waxay u tiirinayaan cid kale mar kale. Marka qalbigii waxay iskugu keenayaan didayn, laba iska soo horjeeda, ijtimaacu didayn fi lqalbi oo ah bayna almacrifa walinkaar. Labada iska soo horjeeda waa macrifada iyo inkiridda. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allah wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.